Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wsali wslm cla man bacahahu allahu raxmata lilcaalamiin waxujata cla alkhalqi ajmaciin, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wcla aalihi waasxaabih wman tabicahum biixsaani ila ywm addiin waslama tasliima kasiira, ama bacd. Waxaynu isbuucan insha allahu tacaala dulmari doonaa kitaab lagu soo kulmiyey 40 xadiis ama 41 xadiis oo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah, oo dhammaantood ka hadlaya dhiigga muslimka ah iyo halka sharcigu u dhigay. Shiikha qoray, Asayid Salaama, waxaa ugu magac daray Alarbacuuna Annawawiya fi xurmati addimaa'i albashariya. Axaadiista arbaciinka ah waana caado culimmadu ay lahaayeen, axaadiis mowduuc ka wada hadlaya in 40 xadiid oo ka mida meel la ysugu keeno. Waxaa ugu caansan kitaabka la yidhaahda Alarbacuun Annawawiya, oo axaadiista waaweyn ee qawaacidda islaamka ah uu ka soo xulay 42 xadiid uu ka soo xulay oo arbaciin uu ku magacaabay. Kutubta arbaciinaadkuna aad bay u badan yihin. Waxaa 40 loo doortayna axaadiis baa ku timi tilmaamaya, waxa weeye qofka ummadayda u xafida 40 xadiid fadligaa iyo ajarkaasuu leeyahy. Laakiin axaadiistaasi nabiga kama sugna calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dhaqan bay noqotay culimmadu hadba mowduucay u baahan yihiin 40 xadiid inay meel isugu keenaan. Marka axaadiidtani waxaynu ku magacaabaynaa waa axaadiidta dhiigga muslimka xurmada leh ee la ilaaliyey, waxa weeye ka digaysa ama xaaraantinimadeeda caddaynaysa ama goodiga iyo waciidka iyo ciqaabka ka dhalanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku caddeeyey. Dabcan dadka muslimiinta ah markaynu ka hadlayno dhiiggooda, way jiraan qaar dhiiggooda la baneeyey, axaadiistana aynoo sheegaysa oo inoo iman doontaa insha allahu tacaala. Maantaynu qaar qaadan doonaa xaaladaha qofka muslimkaa dhiiggiisu ku bannaanaanay, laakiin sida asalka ahi waxay tahay inaanay bannaanayn mar hadduu muslim yahay. Alxadiidu alawal, xadiidka koowaad, can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canh. Waana la iska fahmayaa baan filayaa sababta aynu mowduucan iyo kitaabkan iyo axaadiistan aynu u dooranay xilligan, xilli meel walba dhiiggii muslimku uu qulqulayo, waxa weeye dhiiggii ummadda Soomaaliyeed uu qulqulayo, oo meelo badan colaada ka taagan yihiin, jiido badan lays hor fadhiyo, waxa weeye si fudud oo macno daraa dhiig badan uu daadanayo, oo gaadaa dilay, weerar la yska qaadayo, ubad iyo maato iyo cid walba, mid hubsitaya midaan sidanba, isir la ysu dilay. Waxaa taa sii karkariyey oo sii buunbuuniyey dad waxa weeye mashruuc ka dhigtay oo dadka dhiiggooda dilaalaya ama ku shaqaysanaya oo colaadaha hurinaya, mashaariic ka dhiganaya. Dadkaasoo dhan iyo kuwa social mediaha colaadaha ka hurinaya ee dadka kala fogeynaya ee xaaladaha hurinaya, kuwa dhaqaalaha ku bixinaya fitanta iyo colaadaha iyo dhiigga muslimkee daadanaya, waxa weeye dabka ku sii qabanayana, dhammaantood xasuusin bay u tahay. Waayo adduunyada maalbaa la joogaya, qof waliba waxaa imanaysa maalin Uu Ilaahay soo hor istaagayo, sida nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: laysa baynahu wa baynahu tarjumaanu yutarjimu canhu. Isaga iyo Ilaahay cidi u dhaxayn mayso, loo kala tarjumi maayo, si toosa buu Alle subxaanahu wa tacaala ula hadlaya. Sayukallimuhu ciyaanan, si waxa weeye toosa ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ula hadlaya. Waxyaabaha ugu horeeya la weydiinayana dhiiggaa ka mida iyo khatarta uu leeyahay. Xadiidka koowaad, can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, waxau: laa yaxilu, xalaal ma ah oo ma bannaana, damu mri'in muslimin, qof muslima dhiiggiisu, muslimkaasoo yashhadu qiraya an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila Allah, alla mooyaane, wa annii aniguna rasuulullah, rasuulkii alla inaan ahay, ilaa biixdaa halaatin, saddex khasladood mid ka mida mooyaane. Athayibu zaani, nin ama qof dumara oo guur soo maray, waxa weeye oo zinaystay weeye ka koowaad, oo dhagax baa lagu dilaya, dhiiggiisu waa bannaanya. Laakiin cidda xadka ka oogaysa waxa weeye waa ciddii awoodda u lahayd wey. Shicibku fulin maayaan, qaadi iyo dowlad iyo madaxweyne ayuunbaa fulinaya. Walaysa yuqiimu alxadda ila imaamuna cala alxuri aw man yaniibu liyafcala, waatay yidhaahdeen. Xad waxaa ooga imaamun baa ooga marka xor laga oogayo, iyo ciddii u wakiishay qaadiga iyo wixii lamida. Alrawd Naziih fii nadmi tanbiih waa ka ku yidhaahda. Wannafsu binnafs, waxaa kaloo dhiigu ku bannaan yahay naftii naf dishay, si badheedha u dishay, xaqdarro ku dishay, in loo dilo oo laga qisaaso. Wataariku lidiinihi, iyo ka diintiisa islaamka iskaga tegay, almufaariqu, ka dhex baxay, liljamaaca, jamaacadii muslimka ka dhex baxay, kaana dhiiggiisu hadur wey. Murtadka ah ee isagoo muslima ka baxay diinta islaamka, isagana waa la dilay. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka kale: man badala diinahu faqtuluuh. Muslimka diintiisa badala ha la dilo. Dowladuhu, ninku haddii hawl weyn oo qaranku leeyahay uu khiyaamo, gaal iyo muslimba, waxaa la yidhaahdaa khiyaano qaran buu sameeyey, dil baa lagu xukuma, lama cafiyo. Ninka isagoo muslima oo diintii fahmay oo islaamnimadii Ilaahay waafajiyey dib uga laabanayaana, khiyaamo diimaydoo weyn buu sameeyey, waa la dilaya. Hadduu toobad keeno, islaamnimada u soo noqdo, waa la cafinayaa, laakiin hadduu ku adkaysto dil buu mutaysanaya. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamay qofka muslimkaa dhiiggiisu inaanu xalaal ahayn saddex xaalo mooyaane. Saddex xaalo unbuu ku xalaaloobaya. Xaaladii waa in qofkii uu isagoo guur soo maray oo yaqaanay waddada shahwada lagu guto ee Ilaahay u banneeyey, isagoo soo maray oo yaqaana, inuu haddana zina ku dhaco, iyo naftii naf dishay in loo dilo, kii gaaloobay ee ridoobayna isagana in la dilo. Wa can Abi Umaamata bni Sahlin qaala, wuxuu ihi: kunnaa waxaanu ahayn maca Cuthmaan, Cuthmaan bnu Cafaan maciisaanu ahayn, khaliifkii muslimiinta, waana markuu khaliifada ahaa. Walxaal huwa maxsuurun fi daar, isagoo gurigiisa isweer lagaga hayo. Waa markuu khaliifka ahaa, 12 sano ayuu maamulayay khilaafada islaamka.
Fadakhala, waa galay, madkhalan, meel buu galay. Idaa dakhalahu, marka uu galo meeshaas, samica kalaamahu, hadalkiisa waxaa maqlayay man cala albalaad, dadka daaradda jooga ama barxadda jooga ayaa codkiisa maqlayay. Qaala wuxuu ihi: fadakhala, waa soo galay, dalika almadkhal, meeshaasuu soo galay, wa kharaja ilayna, xagga yagana waa u soo baxay. Faqaala waxau ihi: innahum yagu yatawacaduunii, waxay igu goodinayaan oo igu hanjabayaan, bilqatli, dil, aanifan, hadda. Oo waxaa jiray niman waxa weeye Cabdullaahi ibnu Saba fitneeyey, ninkii yahuudiga ahaa ee munaafiq ahaa ee islaamnimada sheeganay, oo waxa weeye dadka muslimiinta fitno iyo colaad hurin kula dhex jiray. Dad buu abaabulay, Masar ayuu fadhiistay, wuxuu ku soo kicinayay Cuthmaan ibnu Cafaan. Wuxuu sameeyey waraaqo been abuura, xaalad abuur badan buu sameeyey, dad badan buu kiciyey inuu waxa weeye Cuthmaan hantidii muslimka lunsaday, inuu ehelkiisa iyo xigtadiisa shaqaalaysiinayo, wax badan oo barobagandha ah oo khaliifkii muslimiinta uu ku darayo Cuthmaan ibnu Cafaan ayuu faafiyey. Markaa koox ka mida ayaa Madiine soo gaadhay oo Masar ka timi, Ciraaq iyo meelahana dad baa ka soo raacay. Wuxuu ihi Cuthmaan: innahum yagu yatawacaduunii, waxay igu hanjabayaan, bilqatli, inay dilayaan, aanifan, hadda. Qaala wuxuu ihi: qulnaa, waxaanu ku nidhi: yakfiikahum Allah, Ilaahay baa kaaga fillaanaya, yaa amiira almuuminiin, muuminiinta amiirkoodiiyo. Qaala wuxuu ihi: wa bima yaqtuluunii, oo maxay igu dilayaan? Samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii allaan maqlay, yaquulu, isagoo leh: laa yaxilu, xalaal ma ah, damu mri'in muslim, qof muslima dhiiggiisu, ilaa biixdaa alaain, saddex midkood mooyaane. Rajulun, nin ayuu dhiiggiisu bannaan yahay, kafara, gaaloobay, bacda islaamihi, islaamnimadiisa dabadeed ayuu gaalnimadii dib ugu laabtay, waa la dilaya. Aw ama zanaa, waa zinaystay, bacda ixsaanihi, markii guur lagu ilaaliyo dabadeed oo guur xalaala oo saxa uu guursaday, ama ha furo ama ha la joogto, ayuu waxa weeye zinaystay, isagana waa la dilay. Aw ama qatala, dilay, nafsan, naf buu dilay, fa yuqtalu biha, naftii baa loo dilay, badrheer iyo xaqdarra hadduu dilo. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, Cuthmaan baa odhanay, maa axbabtu, ma jeclaysan, anna lii bidiinii, ay badala diinii, anna lii bidiinii, diintayda inaan dhaafsiisanayo, badalan, wax kale, mundu hadaani illaah, intuu Ilaahay islaamnimada igu hanuuniyey. Wuxuu caddaynayaa saddexdaa dhiigguu ku bannaan yahay midna inaan laga helin, sidaa ogeed dhiiggiisu aanu bannaanayn. Intii aan islaamnimada qaatay diintayda inaan baddasho wallaahi ma jeclaysan buuhi marnaba. Walaa zanaytu, ma zinaysan, fii jaahiliyatin, xilligii gaalnimada, islaamku intaanu iman, iyo walaa fii islaamin qatu, iyo intii islaamku yimiba weligeedba maan zinaysan buuri, xataa islaamka hortii. Waayo isagoo nin weyna ayaa waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam loo waxyooday. Wuxuu uhi: walaa qataltu, ma dilin, nafsan, nafna ma dilin. Fabima yaqtuluunii, maxay igu dilayeen? Maxaa dhiiggayga loo daadinaya? Waa khaliifkii muslimiinta, wuxuu joogaa caasimadii Madiina, Almadiina, madiinatu Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam buu joogaa. Saxaabadii baa dhooban. Markay dooneen inay difaacaan, wuxuu yihi: ma doonayo korkayga in la isku dilo, korkayga in la isku dila dooni maaye, faraha ka qaado, nin waliba gurigiisa ha aado. Waa raggii difaacay. Madaxtooyadii baa isweer lagaga hayaa gurigiisii.
Raggaa isweerka ka hayaana waa rag meelo kale ka soo duulay oo fitnaysan oo belaysan. Waxay sidii ahaataba mudday isweer ka hayeen, si walba waa loola hadlay, waa la waaniyey. Cuthmaanna waa soo istaagay in dagaal lala galo nimankaas. Wuxuu uhi haddii ay idilayaanna ha idilaan, hadday idaynayaanna ha idaayaan, faraha laga qaado. Markii dambe ayay u soo galeen isagoo musxafkii u furan yahay oo kitaabkii Alle akhrisanaya ayay waxa weeye dileen, halkaa ku dileen. Waxaa cibro ugu sugan qof kasta oo dan uu leeyahay oo gaara dhiig muslim u bannaysanaya oo dhiig muslim u daadinaya, waxa weeye khatarta ay leedahay bayna tusaysaa. Cuthmaan ibnu Cafaan waa khaliifkii muslimiinta, dowladdii xilligaa ugu weynayd ee dalalka ka furanaysay Faris iyo Ruum ayuu qacanta ku hayay. Xilligiisina waa xilligii ugu badnaa ee la furtay waddamo badan, waxa weeye la furtay oo islaam loo bedelay. Futuuxaadkuna si ballaadhan ay u socdeen. Xilkiina waa hay, dad difaaca waa haysta, laakiin wuxuu uhi korkayga dad muslimiin iskaga hor iman maayaan oo waxa weeye sababtay dhiggoodu u daadan maayo. Uu ka diiday, keligii baa dhintay. Raggiina waa iska kala yaaceen markay dileen, nin waliba meel ayuu u dhaqaaqay. Maantana waa arkaynaa xaalku siduu yahay, khiyaal iyo mala awaal ayaa dhiig badani u daadanaya oo waxa weeye colaada loo hurinaya oo waxa weeye boqolaal iyo kumanaan u dhimanaya, mid doorasho difaacaya, mid waxa weeye maamul yar aqoonsi u doonaya, mid waxa weeye dana gaaro isagu uu leeyahay si uu maksab siyaasadeed u helo. Waxa weeye qaabab badan oo kala duwan ayaa dhiig muslim u daadanaya oo u qulqulaya. Xadiidka saddexaad, can ibni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi waaalihi wasalam khataba annaasa, dadka ayuu khudbadeeyey yowma annaxr, maalinkii gowraca, waa ciid ladxa. Faqaala waxa uhi: yaa ayuha annaas, dadyahu, ayu yowmin haada? Maalinkani waa maalinkii? Qaaluu waxay yidhaahdeen: yowmun xaraam, waa maalin xurma leh. Qaala waxa uhi: fa ayu baladin haada? Baladkani waa baladkee aynu joognaa? Qaaluu waxay yidhaahdeen: baladun xaraam, waa Maka, waa balad xurmo leh. Qaala waxa uhi: fa ayu shahrin haada? Bishani waa bishee? Qaaluu waxay yidhaahdeen: shahrun xaraam, waa bil xurmo leh, waa bishii Dilxija ama bishii Arafa wey. Qaala waxa uhi: fa ina dimaa'akum, dhigagiin, iyo wa amwaalakum, xoolihiin, iyo wa acraadakum, sharaftiin, calaykum, korkiinna, xaraamun, xaaraan bay idinka tahay, ka xurmati yowmikum haada, sida maalinkiinani xaaraan u yahay, fii baladikum haada, baladkan la joogana sida dhiiggu xaaraanta u yahay, fii shahrikum haada, bishan la joogana sida dhiiggu xaaraanta u yahay, ayaa dhiiggiinnu mar walba xaaraan u yahay. Fa acaadaha miraara, nabigu dhowr jeer buu ku soo celceliyey. Uma rafaca ra'sa, kadibna madaxiisuu kor u qaaday. Faqaala wuxuu uhi nabigu: allaahumma, ilaahayow, hal ballaqtu, ma gaadhsiiyey? Iyadoo nabigu uu ku celcelinaya calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxay yidhaahdeen: nacam, haa, waadna gaadhsiisa. Dabeedna nabigu wuxuu odhanaya: allaahumma fashhad, Ilaahayow markhaati ka noqo, Ilaahayow markhaati ka noqo, inaan waxa weeye gaadhsiiye markhaati ka noqo. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xajat lwadaac, xajkii uu ku sagootiyey adduunyada uu ku sagootiyey, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u khudbadeeyey saxaabadii. Maalinku waa maalinkii ciidda Carafa ama ciidda Ciidul Adxa loo yaqaano, waana maalmaha sanadka maalinta ugu fadliga badan ee ugu qiimaha badan, oo nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ina sayida alayaami cinda Allahi yowmu naxr. Maalmaha sanadka maalinta ugu fadliga badani waa maalinka ciidda Carafa weeye. Maalinkaasuu nabigu khudbadaynaya. Wuxuu weydiiyey maalinkaas waxay ka aaminsan yihiin. Waxay yidhaahdeen waa maalin xurmo leh. Beledkanaynu joogno waa Maka, waa beled xurmole bay yidhaahdeen. Bishanaynu joogno waa bishii Dilxija, waxay yidhaahdeen waa bilihii xurmada lahaa ayay ka mid tahay. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida intaasiba ay xurmo u leeyihiin oo loo ilaaliyey oo la weynaysiiyey, ayaa dhiigagiinna iyo xoolihiinna iyo sharaftiinna intaba waxa weeye loo xaaraantinimeeyey. Oo nabigu uga jeeda calayhi salaatu wasalaam xaaraantinimaynta la xaaraantinimeeye dhiigga muslimka iyo xoolihiisa iyo sharaftiisa in xaalkoodu adag yahay, oo ay ka dhigan tahay xurmadii Maka iyo xurmadii bisha Dilxija Arafo iyo maalinkaa weyn xurmadeedii mid la mida ama ka weyn inay leedahay dhiigga muslimku leeyahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xajkaa uu xajiyey maalinkaa 10aad buu sidaa ku khudbadeeyey, maalinkii sideedaad buu ku khudbadeeyey markuu Minaya xajka u baxayey, maalinkii 11aad buu ku khudbadeeyey, maalinkii sagaalaad ee Carafa ayuu ku khudbadeeyey. Inta la hubo ilaa afar goobood ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam khudbadda ku celcelinayay, adkayn uu xaaladda adkaynayo. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu uhi nabigu: abgadu nnaasi, dadka loogu necab yahay, ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa, mulxidun, waa mid ku dambaabaya, fi lxarami, xaramka dhexdiisa, oo macsi iyo dembi ku samaynaya ama xadgudub iyo dulmi ku samaynaya. Saddexda Ilaahay ugu necab yahay mid ka mida wey. Ka labaad waa mubtagin fi lislaam, waa mubtagin mid dalbaya oo raadinaya, fi lislaami, islaamka dhexdiisa, sunnata aljaahiliya, jaahiliyada caadadeedii iyo dhaqankeedii islaamka hortii ay lahaayeen buu raadinayaa oo dalbaya. Wa mutalibun daman, ka saddexaad waa mid raadinaya dhiig, bigayri xaqin, xaqdaruu ku raadinaya, fayuhriiqu dama, kadibna dhiiggiisii buu daadinaya. Saddexda Ilaahay ugu necab yahay ee uu ugu cadho badan yahay waa nin xaramkii Maka inta uu tegay dulmi iyo xadgudub ku samaynaya. Meeshaa Ilaahay uu ilaaliyey ee uu karaameeyey ayuu ku samaynaya, gaboodfal ku samaynaya. Mid labaad, dhaqankii gaalada iyo dhaqamadii islaamka ka horreeye lagu yaqaanay ayuu diinta islaamka dhexdeeda ku samaynaya. Aanadii baa ka mida, inuu aano raadinayo oo ciddii dishay ehelkiisa dishay cid aan ahayn uu doonaya inuu dilo, cid aan waxba ka ogeyn, magac iyo isaguu ku dilay.
Iyo waxyaabihii la midka ahaa ee gaaladu ay samaynayeen islaamka hortii, dhaqamadaasuu doonayaa islaamka dhexdiisa inuu sameeyo. Saddexda Ilaahay ugu neceb yahay buu ka mid yahay. Wa mutalibun daman, midina waa qof dhiig xaqdarra ah raadinaya, dabadeedna daadinaya. Dhiig badan oo hadda daadanaya meelaha colaaduhu ay ka jiraan, dad baa la iska laynaya. Waxaa la odhanayaa niman gaada ah. Oo maxay gaadayeen? Dad waxa weeye muslimiin oo iska nool oo warmooga oo noloshoodii maaraysanaya ama xoolahoodii raacaya ayaa waxa weeye la iska dilaya, aan hubaysnayn. Waa taa nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Waa dadka Ilaahay uu neceb yahay. Ilaahay dee qofuu nacayna oo welibana dadka ugu neceb yahayna adduunya aakhiro midna rajo ma leh. Wa can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa yazaalu lmar'u, qofku ka zuuli maayo, fii fusxatin, waasicnaan inuu kaga jiro, min diinihi, diintiisa, maa lam yusib, inta aanu gelin oo aanu haleelin oo aanu ku dhicin, daman xaraama, dhiig xaaraama. Qofka muslimkaahi diintiisa fasax buu u haystaa, waasicni buu u haystaa, fursado badan iyo jaanisyo badan buu u haystaa intaanu dhiig gelin. Halkay Soomaalidu ka yidhaahdaan dhagarqaba dhulkaa la dhaqdhaqaaqa. Hadduu dhagarqabo yahay, dhiig xaqdarraa daadiyey, dhulkaa ku soo yaraanaya, cidhiidhi ku noqonaya, dadku ka dhex baxaya. Sida qaar ku dhacday, intay dhiig daadiyeen bay bannaan isula baxeen, dabadeedna iyagii baa kala baqay, mid baa habeen barhkii kaadi tegey. Dabeedna markuu soo noqday ilaa dhufayskaa la isugu jiraaye, sas bay qabaane, ninkiibay gudcurkii dabada u qabteen xabad ee kaadi tegey. Waayo shimbirtii dhaqaaqda waxa isleeyahay idinkaa la idinku soo maqay, dhiig bay qabaan. Noloshiisii baa saas, cibaadana hadalkeeda daa. Jamac baanu ku soo tukanay, hadduu xitaa salaad tukanayey dadkaanuu soo dhexgelay, waxa weeye dhulkuna cidhiidhi buu ku noqonayaa, cibaadadiisa iyo diintiisuna cidhiidhi bay ku noqonayaan. Laa yazaalu lmar'u, qofku ka zuuli maayo, fii fusxatin, fasax iyo waasac inuu haysta, min diinihi, diintiisa, oo intaanu dhiig daadin meeshuu doono iyo xilliguu doono ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ugu cibaadaysanay. Maa lam yusib, intaanu ku dhicin, daman xaraaman, dhiig xaaraana. Wa can Cuqbata bni Caamir radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Allaan maqlay, yaquulu, isagoo leh: maa min cabdin, addoon ma ahaanin oo ma jiro, yalqa Allaha, Alle subxaanahu wa tacaala la kulmaya, laa yushriku bihi shay-an, isagoo Ilaahay cibaadadiisa cid kale aan la wadaajinayn, kaasoo lam yatanadda, aan ku dhicin oo aan haleelin, bidamin xaraam, dhiig xaaraana, ilaa udkhila aljannata, hadduu jiro jannadaa la geliyaa, min ayi abwaabi aljannati shaa, sideedda albaab ee jannada laga galo ka uu doonayo ayaa laga gelinaya, ka uu doonayo ayaa la kala dooransiinaya oo uu ka gelaya. Marka dadkaasi waa dadka jannada qaabka ugu wanaagsan ka gelaya, oo jannadu sideedda albaab midba dad baa ka gala. Mid waxaa gala dadka soomka badiya, idaa dakhaluu ugliqa falam yadkhul minhu axad. Ka aan ahlu soomka ahayn waxaa la leeyahay joog, dadkii soomanaa way dhammaadeen, albaabkaa waa la xidhaya, waa la xidhaya.
Qolo kale albaabka sadaqaday ka gelayaan, dadkii sadaqada badnaa cidi ka dabageli mayso. Dadka ugu qiimaha badani waa dadka la yidhaahdo sideedda albaabba waa kuu furay, sideeddaba kaa doonta ka gal, kaa doonta ka gal. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofka Ilaahay la kulma isagoo keligii caabudaya oo cibaadada u keli yeelaya oo muwaxida, dhiig muslim oo xaaraanana aan gelin, waxaa la kala dooransiinayaa sideedda albaab ee jannada la kala dooransiinaya, ka uu doonuu ka gelaya. Halkaa inoogu joogo insha Allahu tacala maanta. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.